Kusoo dhawaada barnaamij aqooneedkeena Nadaara Show. Waa barnaamij taxanaha aan kusoo gudbin doono taariikhda qaaradaha, ururada caalamiga ah iyo kuwa siyaasadda ku midaysan, sheekooyinka wadamada iyo bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Sidoo kale waxaan barnaamijka mararka qaar kusoo qaadan doonaa shakhsiyaadkii saameynta lahaa ee caalamka soo maray.
Dhulka barafka leh ay ku qarsoon yihiin siraha ugu waaweyn dunida. Waddanka ugu baaxadda weyn adduunka, kaasoo kala qaybiyey labada qaaradood ee ugu qadiimsan caalamka, Yurub iyo Aasiya. Waddan kale taariikhda ugu faca dheer dunida, dalkii adduunka baray nidaamka hanti-wadaagga. Waddankii ugu horeeyey ee hawada sare u diray dayax gacmeed. Waa dhul ay ku jabeen hogaamiyaashii kibirka badnaa ee taariikhda soo maray, sida Napoleon Bonaparte iyo Adolf Hitler, kuwaasoo ciidamadooda ay ku baaba'een barafkii qabowga badnaa iyo dhulka qallafsan uu leeyahay. Laga soo bilaabo boqortooyinkii hore ee dahabka ku raaxaysan jiray ilaa kacaankii dhiigga badan ku daatay ee dhalay mabda'a Midowga Suufiyeed ee Ruushka maanta soo rogaal celiyey ee dunida gilgilaya. Laakiin sidee ayuu dalkan ku bilowday? Sidee ayuu ugu soo gudbay qabiilooyin yaryar oo kaymaha ku nool, una noqday mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn caalamka ee nukliyeerka haysta? Maanta waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa taariikhda dheer ee Ruushka, dalka aan weligii saaxadda adduunka ka bixin ee awooddiisa saameyso caalamka intiisa kale. Ka hor intaanan u galin taariikhda fac dheer uu leeyahay, marka hore aan isla barano halkuu dhaco dalkan iyo wax uu gaarka leeyahay. Ruushka waa waddan ku yaala laba qaaradood, wuxuuna ku fidsan yahay waqooyiga Aasiya ilaa bariga Yurub. Waa dalka ugu weyn adduunka xagga baaxadda dhulka, wuxuuna xuduud la wadaagaa 14 waddan, taasoo ka dhigan inuu leeyahay xuduud ugu dheer caalamka. Waddamada dariska la ah waxaa ka mid ah Norway, Finland, Poland, Ukraine, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Dhanka badda waxaa dariska la ah Mareykanka iyo Jabaan. Baaxadda dhul ee dalkan uu ku fadhiyo waxaa lagu qiyaasaa 17.1 milyan kiiloomitir oo laba jibaar. Si aad u fahanto, wuxuu ka weyn yahay qaaradda Australia, wuxuuna qiyaastii laba jibaar ka weyn yahay dalka Mareykanka. Waxa uu dalkan leeyahay 11 aag waqtiyeed, taasoo micnaheedu yahay in marka dhinaca qoraxda ka soo baxayso, dhinaca kalena ay dadku seexanayaan ay habeen u tahay. Caasimadiisu waa Moscow oo ah xarunta siyaasadda iyo dhaqaalaha, waana magaalada ugu dadka badan qaaradda Yurub. Tirada dadka ku nool qiyaasihii ugu dambeeyay sanadihii 2024 iyo 2025 waxaa lagu sheegay inay dhexaysay 144 ilaa 146 milyan oo ruux. Waa waddan ay ku nool yihiin in ka badan 190 qowmiyadood oo kala duwan. Hase yeeshee, qowmiyadda Raashiyaanka ayaa ah tan ugu badan, waxayna gaaraysaa qiyaastii 77 ilaa 80%. Qowmiyadaha kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah Tataarka, Yukrainiyiinta iyo Jejniyaanka. Luqadda rasmiga ee dalka waa Raashiyaan, waana luqadda ay ku hadlaan inta badan dadka dalkan. Inkastoo jamhuuriyadaha hoos yimaada qaarkood ay leeyihiin luqado u gaar ah, balse luqadda waxbarashada iyo siyaasadda waa tan Raashiyaanka. Dalkan ma lahan diin rasmi oo dastuuri ah, laakiin diinta ugu weyn waa Masiixiga, waxayna raacsan yihiin madhabka Orthodox-ka. Waxaa aaminsan dad lagu qiyaaso 71% dadka dalkan. Islaamka ayaa ah diinta labaad ee ugu weyn, waxaana aaminsan dad lagu qiyaaso 10 ilaa 15%, gaar ahaan dadka ku nool gobollada sida Chechnya. Waxaa sidoo kale jira dad aaminsan diimaha Buddhism-ka iyo Yuhuudda, iyo tiro dad yar aan diinba lahayn, kuwaasoo ka soo haray mabda'ii Midowga Suufiyeed. Xukunka dalkan waa jamhuuriyad federaali ah, balse sannadihii dambe waxaa lagu tilmaamay nidaam awoodda hal qof uu ku aruursan tahay. Madaxweynaha hadda xukuma waa Vladimir Putin, oo talada dalkan hayay sida madaxweyne iyo ra'iisul wasaare laga soo bilaabo sanadkii 1999 ilaa hadda. Ruushka ma ahayn waddan ay cid kala gumaysatay taariikhda casriga ah, laakiin maalinta qaranka la xuso dalkan leeyahay waa bisha Juun 12 sanad kasta, oo ah maalinta baarlamaanka Ruushka ku dhawaaqay madax banaanida Ruushka, Russian Day, kadib burburkii Midowga Suufiyeed. Wuxuu dalkan hodan ku yahay oo uu haystaa gaaska dabiiciga ee ugu badan dunida iyo batrool aad u badan. Sidoo kale waa dalka haysta keydka ugu badan ee macdanta iyo alwaaxa. Wuxuu leeyahay dhaqaalaha 11aad ee ugu weyn dunida, waxaana lagu qiyaasaa 2 trilyan, laakiin marka loo eego awoodda wax iibsiga waa dhaqaalaha lixaad ee ugu weyn dunida. Haddaba markaan soo barnay xogta kooban ee dalkan, aan u galno taariikhda fac dheer ee xiisaha badan uu leeyahay. Sheekada casriga ee Ruushka waxay bilaabanaysaa qarnigii sagaalaad ee miilaadiga. Waqtigaas dhulka hadda loo yaqaano Russia iyo Ukraine waxaa ku noolaa qabiilooyin loo yaqaanay Slav. Qabiilooyinkan waxay ahaayeen dad beeraley ah balse aan lahayn nidaam dowladeed oo midaysan. Sanadka markuu ahaa 862 ee miilaadiga, waxaa dhulkan yimid qabiilooyinka Viking-ka oo ka yimid Scandinavia, waqooyiga Yurub. Waxaa hogaaminaya nin la oran jiray Rurika. Dadkii deganaa dhulkan ayaa Rurika ka codsaday inuu xukumo si uu nabad u dhex dhigo. Rurika wuxuu asaasay boqortooyadii ugu horeysay ee loo yaqaanay Kievan Rus. Sanadkii 988 Boqorkii xukumayay Kievan Rus oo la oran jiray Vladimir the Great ayaa qaatay go'aan taariikhi ah. Wuxuu diinta Kiristaanka ka qaatay boqortooyadii Byzantine ee xaruntu u ahayd Constantinople. Tani waxay aas-aas u noqotay dhaqanka Ruushka iyo diinta ilaa hadda uu leeyahay. Laakiin qarnigii 13aad intii u dhexeysay 1237 ilaa 1240, musiibo weyn ayaa ku habsatay Ruushka. Waxaa soo weeraray ciidamadii Tataarka iyo hogaaminaya wiilkii uu awowgu ahaa Genghis Khan. Tataarku waxay gubeen magaalooyinkii waaweynaa uu lahaa Ruushka, waxayna xasuuqeen dadkii deganaa. Ruushku wuxuu galay xilli loo yaqaano xasuuqii Tataarka oo socday in ka badan 200 oo sano. Xilligan Ruushku uu ka go'ay horumarkii Yurubta kale taalay. Soo bixitaankii Moscow iyo boqortooyadii Tsars. Intii lagu jiray dhacdooyinkii Tataarka, waxaa soo ifbaxay magaalada Moscow. Hogaamiyaashii Moscow waxay noqdeen kuwa adeego Tataarka oo canshuurta u aruuriyo, balse markii dambe awoodeystay. Sanadka markuu ahaa 1480kii, Ivankii saddexaad ayaa si rasmi ah u diiday inuu canshuur siiyo Tataarka. Wuxuu ku dhawaaqay in Ruushku uu xor yahay. Kadib waxaa yimid Ivankii afraad oo loo yaqaanay Ivan the Terrible, Ivankii laga baqayay. Sanadkii 1547 wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay ee qaata magaca Tsars, boqornimo. Ivan wuxuu ahaa nin naxariis daran balse awood badan. Wuxuu ballaariyey dhulka Ruushka, isagoo qabsaday dhulal badan ee Muslimiinta degnaayeen sida Kazan iyo Astrakhan, wuxuuna bilaabay qabsashadii Serbia. Laakiin isbeddelkii ugu weynaa wuxuu yimid xilligii Peter the Great, Peterkii weynaa. Dabayaaqadii qarnigii 17aad, Peter wuxuu ogaaday in Ruushku uu aad ugu dambeeyo Yurubta Galbeed. Wuxuu u safray Yurub si uu usoo barto cilmiga maraakiibta iyo dhismaha. Markii uu soo laabtay, wuxuu dhisay caasimad cusub oo la yidhaahdo Petersburg, wuxuuna Ruushka ka dhigay boqortooyo casri ah. Waxaa xigay Catherine the Great. Waxay ahayd haweeney awood badan oo sii ballaarisay Ruushka iyadoo qabsatay jasiiradda Crimea iyo qeybo ka mid ah Poland. Xilligeedii Ruushku wuxuu noqday mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee Yurub. Burburkii boqortooyada iyo kacaankii Bolsheviska. Qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad dunida way isbedeshay, laakiin boqoradii Ruushka waxay diideen inay dadka siiyaan xuquuq. Dadka beeraleyda ah waxay u dhimanayeen gaajo, halka boqortooyada ay ku nooleed nolol raaxo leh. Sanadka markuu ahaa 1914, Ruushku wuxuu galay dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalku wuxuu keenay gaajo, dhimasho malaayiin ah iyo burbur dhaqaale oo baaxad weyn. Shacabku waxay bilaabeen banaanbaxyo. Bishii February 1917, boqorkii ugu dambeeyey Nicholaskii labaad ayaa xukunka laga tuuray. Isaga iyo qoyskiisa oo dhanna waxaa dilay hogaamiyaashii kacaanka waday. Isla sanadkaas bishii Oktoobar, kooxdii aaminsaneyd mabda'a hanti wadaagga oo uu hogaaminayay Vladimir Lenin ayaa awoodda la wareegay. Tani waxay dhashay Midowgii Sofiyeet, the Soviet Union, awooddii gaduudaneed ee caalamka soo martay. Stalin iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Markii uu dhintay Lenin 1924, waxaa xukunka qabtay Joseph Stalin. Stalin wuxuu ahaa nin bir ah. Wuxuu dalka ka dhigay mid warshadaysan, isagoo si degdeg ah u kiciyay dhaqaalaha dalka. Balse wuxuu dilay oo uu xiray malaayiin qof oo uu arkayay inay kasoo horjeedaan keliya. Sanadkii 1941dii, Naasigii Jarmalka uu hogaaminaya Hitler ayaa weerar gaadmo kusoo qaaday Ruushkii. Tani waxay ahayd qaybtii ugu dhiigga badneed ee dagaalkii labaad ee adduunka. Ruushku waxay ugu yeeraan dagaalkii weynaa ee waddaniga. Inkastoo khasaaraha Ruushku uu ahaa mid aan la qiyaasi karin, in ka badan 27 milyan oo ruux ayaa ugu dhimatay dagaalka. Haddana ciidanka cas uu dalkan lahaa ayaa jebiyey Hitler, waxayna qabsadeen Berlin 1945. Dagaalkii qaboobaa iyo labadii quwadood ee caalamka ku hardamay. Dagaalkii labaad kadib, adduunka wuxuu u qaybsamay laba xero, reer galbeedka iyo Midowga Sofiyeet ama Warsaw iyo NATO. Waxaana bilowday dagaalkii qaboobaa. Ruushku wuxuu noqday quwad weyn, waxayna samaysteen hubka nukliyeerka sanadkii 1949. Tartankii hawada sare ayaa lagu loolamay. 1957 waxay direen Midowga Sofiyeet dayax gacmeedkii ugu horeeyey ee loo bixiyay Sputnik. 4 sano kadib, 1961, Yuri Gagarin ayaa noqday qofkii ugu horeeyey ee bini'aadam ah oo hawada sare taga. Labada quwadood waxay ku loolameen dhinac kasta oo nolosha ah: dhaqaalo, dhul, awood ciidan, wax soo saar, xulufeysi, balse keliya waxaa dhex marin dagaal toos ah. Laakiin taa beddelkeeda waxay caalamka ku daadiyeen dhiig badan oo aan la qiyaasi karin. Iyagoo aan si toos ah xabad iskugu ridin, waxay kala taageeri jireen waddamada uu isbeddelka ka dhacayo, urur goboleedyada doonayo in ay midoobaan. Dagaaladii ugu caansanaa ee kala taageereen wuxuu ahaa midkii Vietnam, kii Afghanistan, kii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Ethiopia. Dhammaan waddamada qaaradaha caalamka ma jirto hal meel ay dab ka hurin. Caalamku wuxuu kala ahaa ama raacsanaa dhanka xorriyadda iyo dimuqraadiyeynta ama ahaa shuuci keligii talis ah aan xukunka loogu daba hadli karin. Laakiin mararka qaar dhaqaalaha Sofiyeetka wuxuu ahaa mid liita marka loo barbar dhigo galbeedka.
Sababtoo ah wax waliba dowladda ayaa maamuleysay, musuqmaasuqa iyo cadaadiska shakhsiyaadkana wuu badnaa. Burburkii awooddii caseed iyo Ruushka casriga ee maanta. Bartamihii 1980-yadii, hogaamiyihii ugu dambeeyey Midowga Sofiyeet, Mikhail Gorbachev, ayaa isku dayay inuu dalka badbaadiyey, isagoo keenay isbeddel loo yaqaano furfurnaan iyo dib u qaabeyn. Laakiin isbeddeladu waxay fureen albaabkii burburka. Jamhuuriyadii ku midaysanaa midowga ayaa bilaabay in ay madax bannaani dalbadaan mid mid. Diseembar 25, 1991, calankii Midowga Sofiyeet ayaa laga dejiyey Kremlinka, waxaana dhashay dalka aan maanta naqaano ee Federaalka Ruushka ah. Sannadihii 1990-yadii, Ruushku wuxuu galay xilli foodo iyo dhaqaale xumo ah. Xilligii madaxweyne Boris Yeltsin, hantida qaranka waxaa boobay kooxo yar oo ganacsato ah, dadkuna waxay galeen faqri baahsan. Sanadkii 1999-kii, Yeltsin wuxuu xukunka ku wareejiyey nin dhalinyaro ah oo sirdoonka KGB caan ka dhex ahaa, Vladimir Putin. Putin wuxuu soo celiyey kala dambeyntii, wuxuuna dib u dhisay dhaqaalaha isagoo kaashanaya shidaalka iyo gaaska. Ruushku wuxuu dib u soo ceshaday awooddiisii caalamiga ahayd, hase yeeshee Putin waxaa lagu eedeeyaa inuu caburiyo mucaaradka. Sannadihii u dambeeyey, Ruushku wuxuu galay dagaallo waaweyn sida qabsashadii Crimea 2014 iyo duulaanka buuxa uu ku qaaday Ukraine bishii February 2022, kaasoo sababay xiisadii ugu weyneed ee u dhexeeyay Ruushka iyo reer galbeedka tan iyo dagaalkii qaboobaa kadib. Maanta Ruushka waa waddan u diyaar garoobay dagaal waqti dheer ah oo samaystay awood ciidan casri ah, lehna kheyraad dabiici ah aan dhammaanaynin, iyo dad leh adkaysi iyo taariikh aan la iloobi karin. Cidda uu saaxiib la noqonayo iyo cidda uu la dagaalamayo ayaa go'aamin doonto mustaqbalka adduunka. Sidee kula tahay adiga ra'yigaaga? Yuu saaxiib lagu kalsoon yahay la noqon doonaa? Yuuse noqon doonaa cadowgiisa ugu dambeeya ee saameeyo hubka nukliyeerka uu caalamku ku cabsi geliyo inuu ku rido?
Haddii aad ka heshay taariikhdan xiisaha leh, fadlan ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhahda Nadaara Show si aad u hesho taariikho kale oo xiiso leh. Waa kuma waddanka xiga ee aad jeclaan lahayd in aan taariikhdeena kusoo qaadanno? Noogu reeb qaybta faalooyinka ra'yigaaga. Mahadsanidin.